Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Iscaateys. Magacayga Yaasmiin waaye. Maanta arrintan waxaa waaye faa-iido wax aan ka haayo oo ah basbaas guduud la shiida, qarfe asna in la shiido u baahan yahay, asoo shiidan uu iga dhamaaday, iyo turmeric. Turmeric maxaa la dhahaa? Waa huruud. Saddexdaas wax, qarfaha leen shiidayaa, saddexdaas wax macalgad yaryariis mujadaa, turmeriga oo huruud ah, qarfaha oo la shiiday insha Allah, iyo basbaas guduud qalalan oo la dhaho cayenne pepper. Saddexdooda dhalo yariis aan ku shubaa, waa isku qasayaa. Halkaas markaan ku shubto, waxaa la rabaa hadda sitmaan kasta fresh inay ahaato, ma ahan wax oo inta la sameeyo 1 kiilo weyn oo meel iska taalayso. Marka wax yaryariisa macalgada foodeeda leh, saddexdaas noocaan isku darayaa, wax kaleetan kuma daraayay. Marka cuntada korkeeda aan salaatada haddaan samaystaan aan ku bedsadaa, aan tartiib wax yariis uga shubtaa. Ama maxay ahaato, aniga aad waxaan u jeclahaa basbaas guduudkaas cagaarka markaan shiidanayo, hadduu broccoli iyo cagaaro kala nooc nooca tahay, liindhanaana inta ku dhijiyo aan basbaaskaas ku daraa, jirka aad ugu fiican yahay oo kululeynaa, uuna mataqaanaa hilibka aad uu noogu caawinaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waa basbaas guduud la qalajiyo, la shiido, wax yaraan ka qaadaa. Qarfaha sidoo kale iyo huruudda Soomaali a ka siisa le waaye. Huruuddaas turmerica la dhahaa, caafimaadka ay leedahay, subxaan Allah. Fadlan fiiri turmeric, huruudda caafimaadkeeda waa la isku sheegay. Saddexdaas wax waxay nagu caawisaa, maasha Allah, hilibka qofka baniaadamka markuu iska ridayo, cuntada le ku korbidsanaysaa wax yariis, maasha Allah. Intaasaa rab inaan qaybsado wixii faa-iide ah leen rabaa aan inaan keeno oo jirkeena u fiican, maasha Allah. Soomaaliya meel kastana laga helayo, alxamdulilah, alxamdulilah. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe soobi. Haddii family ka tirsan tahayna, thumbs up sii. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay caafimaad hilibka nooga rida, aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum.